Allah u naxariistay, waxaa magaalada Hargeysa aas qaran loogu sameeyey Xaawo Ibraahin Jaamac oo ka mid ahayd hoggaanka sare ee garabka haweenka ee xusbiga mucaaradka ee Waddani. Haddaba aaskan qaran ee loo sameeyey marxuumadda waxaa ka soo qayb galay guddoomiyaha xusbiga mucaaradka ee Waddani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, hogaamiyaha xusbigaasi Xirsi Xaaji Cali Xasan iyo mas-uuliyiin kaloo ka tirsan xusbiga mucaaradka ee Waddani. Waxaanay ka hadleen taariikhda marxuumadda, iyagoo ku sifeeyey inay ahayd qof wanaagsan.
Oo ka taxsadeynaya carruurteedii iyo ehelkii iyo qaraabadii xisbiga iyo dhammaan shacbiga reer Somalilandba geerida Xaawo Ibraahim Jaamac oo muddo dheer ku soo jirtay howlaha samafalka iyo u shaqaynta dadweynaha. Waxay ka mid ahayd hoggaanka sare ee garabka haweenka ee xisbiga Waddani. Waxayd gabadh saalixad ah oo iyadoo howl samafala ku jirta ku jabtay, qadarkiina u geeriyootay xanuunkii ama dhaawacii ka soo gaadhay. Ilaahay iyada ha u naxariisto, Janatulfirdowsi ha geeyo, ha u dembi dhaafo. Innaga iyo carruurteedii iyo dhammaan shacbiga reer Somaliland iyo haweenkaba, gaar ahaan garabka haweenka ee xisbiga iyo xisbigaba, Ilaahay dhammaanteen samir iyo iimaan haynaga siiyo.
Xaawo Ibraahim oo ka mid ahayd xubnihii xisbiga ee madaxda u ahaa, ee ka mid ahayd haweenka Somaliland ee runtii in badan ka shaqaynaya samaha iyo wanaagga, ayaa xaqii ku soo degay. Waan u tacsiyeynaynaa. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu naxariisto. Ilahay waxaan uga baryaynaa inuu dad iyo dunyo waxa ay ka tagtay Ilaahay subxaana wa tacaala inuu sabri iimaan ka siiyo, ee dadkeedii iyo ahalkeedii iyo qaraabadeediiba Ilaahay subxaana wa tacaala inuu ka siiyo sabri iyo iimaan. Somaliland oo dhan inuu sabri iimaan ka siiyo, xisbiga iyo haweenkii ay ka midka ahayd Ilaahay sabri iimaan ka siiyo. Qof waliba wuu dhimanayaa, kullu nafsin daa'iqatulmowt. Qof waliba maalintiisuu dhimanayaa, maalinteedii bay dhimatay. Inana waxaanu leenahay Ilahay iyadaan u naxariisto, inana haynaga daba naxariisto.
Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu Jannatulfirdows alaclaa ku arsaqo, ehelkeedii iyo carruurteediina samir iyo iimaan ka siiyo iyo qarankaba. Sida la sheegay ama lagu yaqaanay, waxay ahayd samafale. Markhaatiga ugu weyn waa jaarka, oo jaarkeedaa ka markhaati kacaya inay qof wanaagsanoo maaragtay ahayd, ummadda wax tarta. Maalinteedii bay noqotay, qof waliba maalin buu dhimanayaa. Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo, ehelkeediina iyo maaragtay ummadda dhammaanteedba samir iyo iimaan ka siiyo.
Xaawo Ibraahim Jaamac, Ilaahay qabriga ha u nuuro, ha waasiciyo, su-aalaadkana Ilaahay ha u fududeeyo, sabir iyo iimaanaha ka siiyo dhammaan qaranka Somaliland ubadka ay ka tagtay, xusbiga Wadani oo ay garabka haweenka ka mid ahayd ee hogaanka Wadani. Ilaahay waxaan uga baryaynaa naxariista janno inuu ka waraabiyo.
Xaawo 20 sano ku dhowaad baan jaar ahayn. Qof khayr badan bay ahayd. Ehelkii, qoyskii, caruurtii iyo qaranka Somalilandba qof tacab badan gelisay ahayd. Ilaahay subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu naxariisto, khusuusan caruurtii, dhammaan faamligii, inuu Ilaahay subxana wa tacaala cawl khayr qabo ugu bedelo.
Waxaynu Ilaahay uga baryaynaa inuu naxariistiisii janno ka waraabiyo, ehelkii iyo dadkii iyo ummadda ay ka geeriyootayna Ilaahay samriyo iimaan ka siiyo. Baynu aad uga baryaynaa. Qof aad u wanaagsan bay ahayd runtii, halgankii dalka iyo arrimihii dalkana ka soo qayb qaadatay. Maalintii u dambeysay dhaawacu gaadhay, iyadoo masaakiin wax u qaybinaysabaa dhaawacu gaadhay, samafal ka shaqaynaysabaa dhaawacu gaadhay. Qof ehlu jannaa bay ahayd. Sanadkii sanadka xigina way soo xajiday, cibaadadana qofka wanaagsan bay ahayd. Ilaahay baynu uga baryaynaa inuu naxariistii janno ka waraabiyo.
Ha u naxariisto Xaawo Ibraahim Jaamac aanu taagannahay aaskeedii. Dhammaan dadkii ehelka ahaa iyo qaraabada iyo carruurtii iyo qoyskiiba waanu ka tacsiyadeynaynaa. Xisbiga Wadani oo ay hoggaankiisa sare ku jirtay haweenka, garabka haweenkana waanu ka tacsiyadeynaynaa. Ehelka kale iyo qaraabada iyo reerkana waanu ka tacsiyadeynaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay qabriga ha u nuuro. Qof wanaagsan bay ahayd oo muxsinad ah.
Xaawa oo maanta geerideedu aanu joogno aaskii, oo ka mid ahayd dadka Ilaahay khayrka ku manaystay, aad iyo aadna u ahayd dadka samafalaa ah ee dadka jilicsan aad iyo aad ugu tudha. Insha Allah maanta ayay bedaalkeeda heli doontahay.
Ilaahay subxaana watacaala waxaan uga baryayaa inuu jannooyinkiisa ku macsuumo, weliba Jannatulfirdows alaclaa. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa inuu carruurteediina samir iyo iimaan saadiqa ka siiyo.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka Bulsho, magaalada Hargeysa.
Shirkadda Dahabshiil waxay macaamiisheeda meel kastoo idaafaha caalamka ay ka joogaan ugu bushaaraynaysaa in iyaga oo jooga guryahooda amabase goobahooda shaqo ay eheladooda iyo asxaabtooda lacagaha ugu diri karaan si fudud adiga oo isticmaalaya abka Talk Remit. Sidoo kale waxaa lacagaha laguu soo diro ku heli kartaa adeegga eDahab.